Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
U leeyahay aadamaha ayaa ay tilmaamaysaa without discrimination, taasoo aan qofna laga xaqirayn waxba, regardless ti oon loo eegayn of color, gender or beliefs. Midab looma eegayo oo kaasa Afrikaan iyo kaasa caddaan looma eegayo, oo isku mid. Gender looma eegayo, lab iyo dhadig looma eegayo. Beliefsna looma eegayo oo kaasaa diinta haysta amba kaasaa waxaa aaminsan amba kaasaa shakhsiga aaminsan, midna loo eegi maayo. Yacni dadku waa u siman yihiin xuquuqda aadamaha. Human rights waxa weeye essential, had iyo jeer wuxuu hor u yahay for the promotion, muxuu ahaa, hor kor u qaadidda dimuqraadiyadda. Oo haddii aan human rights jirin, dimuqraadiyadda ma jirayso. Dimuqraadiyad haddii aan jirinna, human rights ma jirayso. Tee Islaamka ayuunbay sharaxaysa markaasi. It is also defined, waxaa kaloo lagu sharaxaa amba lagu macneeyaa, as the legal claim, waxa weeye codsiga sharci ahaaneed, for that people belongs, uu dadku leeyahay. Yani qof kastaba xaq buu leeyahay inuu, magaranaysaa, codsigiisa samaysto, kii oo aan waxa, magaranaysaa, aan lagu xaqirayn. Marka human rights macnaheedu intaa ayaa asalkeedu yahay. Markaynu soo si wanaagsan tooban soo koobna, waxa weeye it is the right of every person without discrimination. Waaba intaa gebigiisa wax jawaabteedii. Haddaba reasonska ay human rights u noqdeen important maxay tahay? Human rights waa important, aad bay muhiim u yihiin. Maxay sababay? Afartan, muxuu ahaayeen, jawaabood weeye. It satisfies, waxay raaligelisaa, people spiritually, nafsiyan ayay qofka u raaligelisaa, oo qofku marka codsigiisii soo dhigto, si xor uu soo dhigto, isagiina laga aqbalo, dee qofkii nafsiyan buu, magaranaysaa, xor noqday. It empowers, waxay xoojisaa, citizen decisions, go'aamada qofka had iyo jeer muwaadinka uu qaadanayana xoojin bay siisaa oo awood bay siisaa xuquuqdaasu. Waaya, xabadda afraadna waxa weeye it provides, waxay soo saartaa, guidance, yani waxay had iyo jeer ilaalisaa ay tilmaam tahay into state organizations, yani muxuu ahaye, xubnaha dowladda ay ku shaqaynayaan badhinaaka dowladda ku shaqaynayana waxay u tahay guidance, waa hoggaan bay u tahay. It gives, waxay siisaa, people, dadkana waxay siinaysaa, national unity, dadkana guud ahaan, maadaama dhammaantood qof waliba xaqiisa uu sheeganayo, xaqiisana uu helayo, wuxuu u yeelanayaa markaa isaguna si guud ayay unity u samaynaysaa, oo dadkiiba amba urur ahaan ha u sheegtaan amba shakhsiyan ha u sheegtaan. Taas weeye sab afarta qodob. Markaa waxaa weeye xabadda ugu horreysa markaynu Soomaali ku macnayno, yacni qofka ayay raaligelinaysaa nafsiyan. Xabadda labaadna waxa weeye waxay empower siisaa, awood siisaa decisionska, go'aamada qofka muwaadin gaarayo. Xabadda saddexaadna waxa weeye waxay guidance u tahay, hoggaan u tahay organizationka dalka, yani hogaanka dadku waxa dalku wuxuu kusoo hogaaminayo, maxaa dadka ummadda. It gives people national unity, dadkana waxay siisaa midnimo qaran. Halka intaa markaynu saa kusoo dhaafno, waxaanu usoo gudbaynaa, maadaama lessonkeena uu kooban yahay insha Allah, classifications of human rights. Muxuu u qaybsamaa human rightsku? Wuxuu u qaybsamaa saddex qodobo keliya ayaa inta badan lagu qaybiyaa. Saddexdaa qodob ay u kala qaybsamaya waxaa weeye oo guud weeye guud ahaaneed civil political right, waa waxa weeye xaqa uu shakhsigu u leeyahay siyaasad ahaan calaa shakhsi. It is the individual right, waxa weeye xuquuqda shakhsi ahaaneed, taasi oo la xidhiidha to live liberty, inuu qofku si xora u noolaado, uu dalkiisa ugu noolaado iyo meelihii kala badee. Freedom movement, inuu dhaqdhaqaaq xoro sameeyo oo aan midna qofna caburnin amba qofba magaranaysa lagu xadidayn. Opinion and idea expression, waa inuu had iyo jeer sharax u yeeshaa si xora fikirkiisa iyo aragtidiisa, labadaba waa inuu si xora u sheegtaa. Intaas waxa weeye xaqa qofku uu leeyahay, waxaana weeye civil political rights. Xabadda labaadna waxa weeye social, economical and cultural right. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa inaad meelaha inta badan maqataan ee dhaqan dhaqaale oo dowladuhu waa isticmaalaan. Waxa weeyaan siyaasadda dhaqan dhaqaale. Siyaasadda dhaqan dhaqaale waa social, waa bulshadii, economical, dhaqaalihii, iyo culturalkii, iyo dhaqankii. Marka waxa kale isku dhufto waxa la isku odhanayaa siyaasadda dhaqan dhaqaale ee dalka. It is the right, waa xaqa, of state constitutional facilities, waa xaqa uu leeyahay dalku sharci ahaaneed waxqabadkiisa, yani wixii uu qabanayay dadka uu qabanayay, bulshada uu qabanayay amba dalka uu qabanayay. Labadaa qodob oo qoran ka soo qaadan oo ah honest administration, yani xukun daacada, in dadka ay helaan xukun daacada.
Oo si daacada lagu xukumo. Resources distribution, wixii khayraadana in si xora loogu qaybiyo oo si cadaaladaysan loogu qaybiyo. Labadaasoo qura mar ka soo qaadano, dee kuwa kaloo fara badani way leeyihiin, marka inta kale labadana ka soo qaadana, insha Allah, haddii la idhaahdo. Xabadda saddexaad ee ugu dambeysa waxay noqonaysaa solidarity right. Waxa weeyaan solidarity waa jiritaanka, waa xaqa jiritaanka. Jiritaankaasina muxuu yahay? Dal ahaaneed weeye amba ummad ahaaneed marka la isku daro wax oo dhanba. It is the right of state requirements. Had iyo jeerna waxa weeyaan taas waxay kaas u tahay baahiyaha dalka, yacni baahiyaha dalka uu u leeyahay, dalku uu u leeyahay, wixii uu dalku heli lahaa, muxuu ahayeen, dhaqaale ahaaneed uu de ku noolaa, mid ku jiri lahayd ummadda amba dal ku jiri lahaa amba ku muuqan lahaa. Taa qodobo quran ka soo qaadana oo ah natural resources. Dalku waa inuu leeyahay khayraad dabiici ah. Khayraadka dabiiciga amba gudaha ku jiro amba dul ha yaallo, waa inuu khayraad dabiici leeyahay. Financial resources, waa inuu dhaqaale leeyahay, muxuu ahaaye, caam ahaaneed waddanku uu leeyahay, gaar u leeyahay. Peaceful association, waa inuu taa meel deegaan xor ah oo dadku si xorriyada ay ku wada nool yihiin guud ahaaneed. Intaa markaynu haddaba sida soo qaadno, si yaro kooban ayaynu u soo marayna innagoo af Soomaaliyeennana, muxuu ahaye, leeskeenu kulligeedba. Halkan waxa weeye xuquuqda aadamaha. Dee xuquuqda aadamaha markaa si yaroo gaaban lagu soo qaato amba lagu soo waaliyo, waxa weeye it is the right for every person. Waxa weeye xuquuqda qof waliba uu leeyahay without discrimination, yani waxna laga xaqirayn, taasoo aan loo eegeyn midab iyo, muxuu ahaye, gender iyo beliefs iyo wuxuu rumaysan yahay. Human rights waxay u tahay essential, horseed waxay u tahay for promotion of democracy, yani waxay horjoogo u tahay ama horseed u tahay dimuqraadiyadda, oo haddaanu jirin dimuqraadiyad ma shaqaynayso. It's defined also, waxaa lagu macneeyaa markaa legal claim, waxa weeye codsi sharci ahaaneed oo dadku ay iska leeyihiin oo qof walba dee si xora codkiisii u doonanaya waaye. Resourceska haddaba reasonska ay important u tahayna waa maxay? Horeynu usoo sheegnay, waxa weeyaan it satisfies spiritually people, dadka si nafsi ahaaneed ayuu mukaraysa xoriyisa. It empowers, waxay xoojisaa citizen decisions, go'aamada had iyo jeer qofka muwaadinka uu leeyahayna xor ayay u siisaa. It provides guidance into state organization. Waxay markaa, muxuu ahaay, u soo saartaa dalkana wixii qaabkii haabahaa ee maamul ahaaneedna gaar hogaan bay u tahay. It gives people national unity. Dadkana waxay siisaa midnimo qaran ahaaneed. Halkana waxa weeye saddexda qodob ay kala qaybsamaan classification of human rights, waa saddexdan qodob oo qura. Waxa weeyaan civil political right, waa xagga shakhsi ahaaneed iyo ta dhaqan dhaqaale iyo ta jiritaanka dalka haddaan ahaaneed. Tan shakhsi ahaaneed waxa weeye individual rightku, qofku inuu si xore u noolaado, to live liberty, freedom of movement, opinion, idea expression, uu sharixi karo qofku wixiisa, arrimihiisa. Tan dhaqan dhaqaalena waxay noqonaysaa it is the right of state constitutional facilities. Facilities waxa weeye waxqabadka wixii dalku loo qabanayo dalka sharci ahaaneed, taasoo administration wanaagsan inay helaan waa bulshadii. Resources distribution, si wanaagsan loogu wada qaybiyo khayraadka dabiiciga, khayraadka si wanaagsan loogu qaybiyo nooc doonaba ahaadee. Solidarity, jiritaankuna waxa weeye ta dalku uu baahan yahay iyo dadkuba, waa requirementska baahiyeed xaqa uu leeyahay: natural resource inuu haysto, financial resource inuu haysto, peaceful association inuu haysto. Haddii intaa kusoo qabno, leesamadeenu way koobkooban yihiin. Markaa si kooban oo sidii hore ahayn ayaan u soo koobaynaa oo fudud. Su-aashii lagaa weydiin lahaa iyo jawaabtiiba isla meeshay kugu qoran yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi oo inoo leeska dabaad, insha Allahu taala.